Murashaxa golaha wakiilada gobolka Maroodi Jeex, Maxamuud Maxamed Aare, sumadiisuna tahay Halgari, kana sharaxan xisbiga mucaaridka ee UCID, ayaa maanta shir jaraa'id oo uu ku qabtay halkan ah Hotel Rio waxa uu kaga hadlay hankiisa murashaxnimo, waxyaabaha u qorshaysan inuu wax ka qabad ballaadhan ku sameeyo iyo sababaha ugu tartamayo kursiga golaha wakiilada gobolka Maroodi Jeex. Waxaana uu gunaanadkii mahadnaq u diray taageerayaasha isu soo baxa ka sameeyey guud ahaanba gobolka Maroodi Jeex iyo degmada Gabiley, Wajaale, Arabsiyo iyo deegaanada kale ee ku teedsan xuduudda. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waa Maxamuud Maxamed Aare amba Mahdi Maxamed Aare. Waxaan u sharaxanahay golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Calaamadaydu waa Halgari. Waxaan ku dhashay degmada Gabiley, magaalada Gabiley baan ayaan waqooyigeeda ku dhashay. Waxaan ku barbaaray magaalada Wajaale. Dugsiga dhexe iyo hoose magaalada Wajaale ayaan ku dhameeyey. Dugsiga sare waxaan ku dhameeyey magaalada Gabiley, Timacadde Secondary School ama dugsiga sare ee Timacadde. Jaamacad waxaan u aaday dalkii hore ee la odhan jiray Soomaaliya. Waxaan ka qalin jabiyey macad la yidhaahdo SIDAM oo lagu barto maamulka iyo maareynta ama accounting and management. Markii dalka lagu soo noqday waxaan qabtay shaqooyin fara badan oo kale, xawaalada u badan. Waxaan qabtay xawaaladaha, waxaan qabtay shaqooyin telecommunicationa, waxaan ka soo shaqeeyey wakaaladda biyaha ee degmada Gabiley. Shaqooyin fara badan baan aqoon u leeyahay. Doorashaynu dareereynaa. Waxaan runtii aynu ku ammaananahay doorashooyinka iyo inuu qof kastaaba qofka uu doonayo codkiisa ku soo saaro. Xisbiyada ama ragga la dooranayo waa walaalahay. Nin walba kolba ninkii meesha jooga unbaa matalaya. Waa dad walaalo oo tartamaya. Nin walibaana wixii uu isagu soo bandhigo ayay bulshadu ku dooran doontaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan ballan qaadayaa haddii ay doorataan inaan idinku shaqeeyo si dhaba oo aad iyo aad iyo aad u ikhlaasa oo ay lexejeclo ku jirto. Waxaan doonayaa inaan ummaddan aan ka qayb qaato inaan samayno xeerar ama sharciyo u adeegayo bulshada, gaar ahaan kuwooga jilicsan, inaan focuska saaro dadka baahiyaha gaarka ah leh, in qaranku si gaara u eego oo qaranku uu u dadaalo. Waxaan doonayaa inaan ka qayb qaato dalkani inuu ictiraafkiisa gaadho oo aynu helno waxyaabaha inaga dhexeeya ee aynu u baahannahay ama caalamka aan uga baahannahay. Waxaynu ognahay dalka Soomaaliya la odhan jiray in ka mid ahayn adduunyadu inay nooga eexatay oo ay wixii inaga dhexeeyey iyaga oo cidlo fadhiya, gelangel cidlaa iyagoo fadhiya inay u sameeyeen, innagana ay cidna inaga tegeen. Waxaa kaloon iyana doonayaa in dalkani uu helo runtii adeegyadiisa iyo muxuaha kaabayaashiisa dhaqaale, in waxa ay leeyihiin ama waxa aynu leenahay in ummadda wax loogu qabto oo wax loogu sameeyo. Waxaan kaloon doonayaa insha Allahu tacaala haddii Ilaahay igu guuleeyo in dalkeennu uu noqdo dal isku filan oo aan lahayn runtii shabaab fara badan baynu ayaa inoo soo baxa, jaamacadaha laga qalin jabiyaa, shabaabkeennu intaa uu korayaa, korniinkeenna shacbiga ahi waa uu kordhayaa, laakiinse lama kordho tharwada iyo fursadaha ay ummaddaasi shaqo ku heli lahayd. Waxaan doonayaa inaan ka shaqeeyo oon cod dheer ku sheego in ummaddani ay hesho fursado shaqo oo dhallinyartu ay runtii ay ku soo baxo markay dee dhameeyaan jaamacadda. Waxaan doonayaa in cadaaladda iyo sharcigu sarreeyo oo aynu ka gudubno nidaamka runtii ee ay xagga qabaa'ilka u badan oo runtii arrimaheenna marar fara badan caqabad geliya. Haddii Ilaahay ka dhigo, haddii lay doorto inaan ka shaqeeyo ummaddeena inay noqoto mid jiritaankooda iyo xuquuqdooda iyo waxallaa waxay u baahan yihiin inaan si dhaba u matalo. Waxaan doonayaa haddii Ilaahay ka dhigo oo oon ku soo baxo golahaasi inaan si dhaba ugu matalo ummaddayda xuquuqdooda, sharaftooda, wadajirkooga, qarannimadooda iyo inaynu noqonno dal runtii ka fiican sida maanta aynu nahay. Ka shaqeeyo runtii dalkeennu baahiyo badan buu leeyahay, baahiyaha inaynu kolba mid daboolno si dalkeennu aayaheenna ubadkeenna dambe ay ugu aayaan. Waxaan u mahadnaqayaa taageerayaashayda dhammaantood ee beri ee maalintii dhoweyd iskugu soo baxay magaalada Hargeysa, Gabiiley, Arabsiyo, Wajaale, Godka Carrada iyo Idhanka, intaasoo runtii isku soo wada baxay maalintii u dambeysay ay xisbiga UCID lahaa.
Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.